Daawadayaal, sida aan wada ognahayba, ninkii Muuse Biixi Cabdi maanta markaa ayuu warbaahinta kasoo muuqday oo arkayseen isagoo dhex lugeynaya magaalada. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay amaba lagu haystaa 60 cisho inuu aamusnaa, isla markaasna jabkii soo gaaray ciidanka Somaliland uusan ka hadlin. Cidda ka dambeysay, mas-uuliyadda cidda qaadanaysa kama uusan hadlin. Haddaba wuxuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday lacag dhowr milyan ah oo ka xayiran in loo soo daayo. Xasan Sheekh Maxamuudna shardi adag ayuu ku xiray arrintaa iyada. Haddaba maxay tahay? Waan ka hadli doonaa. Damaca Etoobiya ee dekadda Saylac waa sii kordhay. Waxaan ka hadlay oo arrimo badan oo sir ah oo qarsoonaa banaanka keenay Xuseen Caydiid oo wada garanaysaan, oo hadda ka hore wasiirka arrimaha dibadda soo maray. Barnaamijkan arrimo fara badan baan ku falanqeyn doonaa, ila joog, hana iga tegin. Waad yaabi doontaa waxyaabaha Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse marka hore aan ku bilowno, iyadoon ognahay in muddo dhan ilaa iyo 60 cisho iyo ka badan markii la jibiyey ciidanka Somaliland, dadku waxay isweydiinayaan ciidankaasi yaa jibiyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya. Kow, waxyaabaha dhan bay ka dhursugayeen. Maanta marka ayuu soo baxay Muuse Biixi Cabdi isagoo dhex lugeynaya mataqaanaya magaalada. Wuxuu ka qayb galay mashruuc la fulinayay, wuxuu ka qayb galay oo daahfur ahaa. Kow, dadka laakiin uma aysan maqsuudin, waayo madaxweynaha waxay rabeen inay ka arkaan mas-uuliyadda cidda qaadanayso. Maalin walba wuxuu dhahaa weer baan soo qaadi, dhul baan qabsanaya. Aaway dhulkii? Waxa ka dhiman dhulka waad garanaysaan, waa kan. Gooni, bal soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi maxay ka wada hadleen?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi wuxuu wada qorshe uu lacag ku aruursanayo, isagoo markaasi dhulkii danta guud gatay, meel walba oo kasoo xirantay, wixii lacaga wuu dhameeyey. Marka wuxuu fikir ayaa wuxuu keenay dowladda Soomaaliya isaga dhowr marin ayaa dhowr maroo hore ayay isku dhaceen, waxaana la isku qabsaday dagaalka Laascaanood. Inuu joojiyo ayuu diiday, isla markaana uu ciidamada kala baxo meesha la yidhahdo Laascaanood. Isqabqabsi dheer kadib, 5 bilood ka hor ay waxaa laga joojiyey dhaqaalihii gunooyinka dowladda siin jirtay ama tii beesha caalamka ay bixin jirtay oo dowladda kusoo dhaceysa qasnadeeda. Maamul goboleedyada kale si toosa ay u qaataan, laakiin asaga iyo Puntland ayaa dhaqaale ka xayiran tahay. Sababta marka asaga looga xayiray waxay tahay inuu war diiday, wadahadalna uu diiday, SSC Khaatumana oo jaanis sii waayay. Marka sababta markaas dagaalka dowladda Soomaaliya ula gasho waa saas. Waxaana laga xayiray lacag 8 milyan oo dollar ah. Ugu dambeyntiina wuxuu codsaday in lacagtii la siiyo. Wuxuu kaloo sheegay inuu keliya wadahadal ula galo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bishii January inuu la hadli doono, isla wada fariisan doonaan dowladda, wafdigooduna ay diyaaraan, islamarkaana beesha caalamku ay soo dhex gasho, shirkan oo ka dhaco dalka Jabuuti.
Marka Xasan Sheekh shardi buu ku xiray oo ah in shirka marka hore la hormariyo.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku xiray haddii dhaqaalihii laidin siinayo, dhaqaalaha idin soo bixi doono iyo kii hore aa u laheedeenba, marka shirka kadib ayaan laidin siin doonaa. Laakiin Muuse Biixi caradu ka dhaga adeegaya, wuxuuna leeyahay ilaa ilaa dhaqaalaha waa u baahannahay, culeys baana saaran. Xasan Sheekhna wuxuu ka cararaya in lacagta dagaal lagu galo ee si Khaatumo lagu soo weeraro. Marka labada dhinac way isu gamban yihiin, taasna waxay keenaysaa kala shakiga inuu sii kala fogaado, isagoo adna aadan xiriir la sameeyey oo markaas sheegay in wadahadalkii uu diyaar yahay, January ay diyaar garoobaan iyada iyo gruubkeeda markaas u matalo Somaliland wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka markii shirkaas la galay kadib lacagta la fasixi.
Saas.
Shardigaas oo Sax.
Shardiga dowladda taasay dhahday. Isagoo laakiin wuxuu leeyahay Mashaariica u baahanahay, waxaa ceelo la qodayo, waxyaabo
Isagoo horumariya. Ceelasha uu 5 sano qodi waay, ma hadduu qodi?
Hadda ceelasha qodayo waxaa waye shidaal, waxaa waye dagaalka oo Laascaanood waa.
Si fiican. Ceelkaas qodana.
Wax kale ma Wax kale maaha. Teeda kale waxaa hadlay beeldaajiyaha Togdheer ee beesha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in ayaga iyo maxaa la yidhahdaa Dhulbahante in laisku diray. Wuxuu sheegay dhiigga Dhulbahante inuu xaaraan ka yahay, dhulkooda inuu xaaraan ka yahay, maalkooda inuu xaaraan ka yahay. Laakiin wuxuu yidhi in loo kala sheekeeyey oo dad isku diray ay jidaan, taasoo ula jeeda Muuse Biixi Cabdi. Qof kaloo isku diray Dhulbahante Habar Jeclo ma jiro.
Ma jirin, ah.
Maalin dhaweyt inuu hambalyeynayo beesha Solomado oo Qorluud kula dagaalanta Dhulbahante waa arkaysa Muuse Biixi. Taas marka waxay keentay in kala shakiga uu sii bilaarto, dadkana isku keendiraya, anaga Dhulbahante deris baa nahay, ha joojiyaan uu yiri. Qof afayeen sheegto oo beesha Habar Jecla afayeen waa dhaawa maqlayo, afayeen waa noqon kartaa, laakiin waxaa ku hadlaysay wax bini aadamnimo ay ku hadli karaan ma ahin uu yiri, mana kaa yeelin.
Sax. Sidoo kale Cara isna waa loo jawaabay oo waxa u jawaabay mataqana isna odayaashiisa dhaqanka. Waxay dhaheen anaga nama matala ninka asaga hadalka asagoo gooni ku yahay in naga baxsaday oo mataqana kari weynay bu asna soo kala Habar Yunis.
Aad iyo aad. Waa sax. Care hadda ka hor buurta wuxuu la galay hub.
Hubkii marka uu la galay kadibna waxaa dhacday in wadahadal lagu diray dalka, loo diray dalka Turkiga.
Dalka Turkiga intuu lacag yar qaatay.
Kadib xoogaa lacagtii markay soo dhamaatay ayuu dib u soo laabtay.
Soo noqday. Hadda shaafta kal rabaa marka.
Hadda shaq shaqoo rabaa marka wuxuu leeyahay Somaliland waxay dagaal ku qaadaysaa SSC Khaatumo, dhul badan ayaan qabsan doonaa, waana sababta markaas ugu imaada halkan, isagoo weliba soo qurxnaada, nin madow gubto ahay, xoogaa yar maarin soo noqday ayuu soo laabtay.
Laakiin lacagtaa dhamaatay.
Lacagtii dhamaatay. Marka waa loo jawaabay Caare naftigiisa.
Hoteelo Turkiga waa qaali moogta.
Waa run, Caare naftigiisa waa loo jawaabay. Waxaana leeyahay fashilka oo markaasi Somaliland hormuudka uga dhigay ayuu kamid yahay, dadka fashilin doona kamid yahay. Marka
Gooni, waxaa jirta arrin dhowr mar hore aan ka hadalnay, dadkan inta badan ay dhihi jireen been baa sheegaysaan arrintaas xagga ka keenteen.
aad aad aad.
Waxaa ka mid ahaa wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo samaystay ciidan asaga u gaar ah oo dadku afduubanayo, ku dilayo, dilalka qorshaysan uu ku fuliyo. Dhowr mar hore mataqaana uu sameeyey jabhada mataqaana argagixisaha uu sameeyey. Wixii oo dhamaantay way soo baxeen oo wasiir baa mataqaana ayaa intuu banaanka keenay baa hadda xilka laga qaaday.
Hadda waa sax. Horta siro badanaa jirto Somaliland gudaheeda ah. Sirta sida loo qarinayana ma ahan daacadnimo looma qariye, waxaa laga baqaa sirdoonka iyo dadka wax xiraya iyo dadka wax dilaya oo ka mid yahay ilmaha Muuse Biixi.
Ha.
Wasiirka duurjoogta iyo maxaa la dalxiiska ayuu xilka ka qaaday.
Sax.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in fashil oo markaasi Muuse Biixi Cabdi soo wajahay.
Sax.
Nin kale ayuuna ku bedelay oo wasiirkii. Marka ninkan wuxuu fakiyey keliya sirta oo dhibaatada ka jirta, ciidamo inuu samaystay, wuxuu rabo samaystay, qofka rabo xir, dumar iyo rag waxay rabaan ahaadaan, inuu markaasi dhibaato uu keenay, taasoo fashiliyey.
Ah, in ninkan uu ciidamo samaystay gooniya oo dadka ku leynaya. Ha.
Qof kastoo ka hadlana fashilka iyo ceebta Somaliland ka hadlana waa lala kacaa.
Sax. Waa taas unbaa wadan muqaadi.
Laakiin hadduu u dhashay beesha Sacad Muuse lama taabtaan waay, waa ragga madaxtooyada waay.
Sax. Si fiican.
Marka nin kasto Ciise Muuse waa la cunaa, dadka kale waa la cunaa.
Xitaa Ciisaha Muuse waa la cunayaa. Waa la gudbiyey. Sax.
Marka taas waxay keenaysaa in kala fogaanshaha iyo ceebta Somaliland ay markaasi keenayso.
Sax, aada wey mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa ama aan ognahayba inay jiraan ciidamo ilaa gaarayo 8,000 in madaxweynaha Soomaaliya mataqaana uu keenayo Muqdisho. Waddaanka Al-Shabaab taagan, iyadoo taa ay taagan tahay, bal damaca Itoobiya maanta waxaa ka hadlay Xuseen Caydiid oo yiri inagoo intaa ka yar, ka taag yar, ka wax yar yaa mataqaana ka diidnay in mataqaanay oo Itoobiya ay soo habaysato dhulkaanaga, abiina ka yeeli mayno.
Aad.
Marka dowladdana ciidamada maanta ay soo daabulaysaa oo Shabaab kula dagaalaysaa.
Aad iyo aad.
Itoobiya arrintan ayaa wadaa, nabad yaraantan way ka mid tahay.
Aad.
Soo ma dhici karta marka in hagardaamo ay u tagtayba Soomaaliya?
Waa saas. Horta Ethiopia mar walba Soomaaliya curyaaminteeda ay ku mashquulsaneen. Xuseen Caydiid had ka hor isagoo wasiir ah ayuu sheegay in Ethiopia iyo Soomaaliya la isku dari doono, la mideyn doono, hal baasboor la qaadan doono.
La mideyn doono, baasaboor la qaadan doono.
Taas wuxuu u digayay dadka shacabka inay ka digtoonaan qorshaha Ethiopia.
Waa la sheegay. Ha.
Ha, laakiin dadka waxay ku eedeeyeen markaas Xuseen Caydiid inuu khalad galay.
Waa qabiil qaata wey. Ha.
Ha, laakiin wuxuu ifinayay. Haddana tiyo kale ifiyey, wuxuu sheegay in Ethiopia damaceeda uu weyn yahay. Mar walba ee bad waxaan ku raadinaynaa xeelad iyo xog ayaan ku raadinaynaa. Xeelad marba xooga dambe soo galay, xeelad waa in la ilaabo waay, meesha ka baxday.
Meesha ka baxday khas.
Dad fara badan oo arkayay oo falcelin ka sameeyey Maxamed Abiib oo sheegay in ay diyaar u yihiin in badda Saylac lagu wareejiyo nimanka la Ethiopia.
In lagu wareejiyo ay qaataan.
Dadku waxay leeyihiin Maxamed Abiib inuu intaan dhaama u malaynayn, sababtoo ah marba haddii xoog meesha soo galay, meesha waa fashil mogta, ceebaa ka jirto oo dagaal loo diyaar garoobo.
Aada weyn.
Waa run, Ethiopia iyadoo intaan Soomaaliya ka tabar yar hogaami kooxda joogaan, laaluush la kala qaato ayay Ethiopia diidi jireen, laga diidi jiray inay faraha soo geliso Soomaaliya. Tii marka ma dhici karto hadda oo dowladda yeesheen oo maamul goboleedyada bateen oo xaaladda iyo ciidanka sii kordhay oo hadda 8,000 oo ciidan Eritrea laga keenay, ka horna 5,000 oo kale laga keenay, kuwii hore Soomaaliyeed oo ilaa Farmaajo kheyr la soo tababaray ilaa Xashiiqa hore ay weli joogaan, u maleymaayo inay Ethiopia kusoo degdegi doonto Soomaaliya. Xitaa waxaa dhici doonto Shabaab iyo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya in la midoobi doono oo Ethiopia loo wada jihaysan doono.
In la midoobi haddana.
Ethiopia nimanka ay ku faanaysa ciidamadeedana waa Oromo. Oromona waa la yaqaanaa dagaalka sida tabardarada ay ka yihiin, waa 45 milyan aan tabar lahayn waay, oo marna Amxaara iska bursato, marna Tigray 5 milyan iska bursato.
Dagaal ma galaan.
Marka ceeb ayay ka qaadi doonaan hadday isku soo dayaan inay dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah in Ethiopia ay sheegato, walow ay jiraan siyaasiyiin iyo dalaaliin uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale fara badan oo dhaqaale rabaa inay ka cunaan.
Ay soo haweystaan.
Waa looga digayaa inay markaasi soo lugoynayaan, ha, inay ka faraha la soo galaan waa looga digaa.
Way soo lugoynayaan.
Soomaaliduna ma ogolo. Soomaalida waxay ku dhintaan ku dhamaadaan Waa laba mid. Soomaalida dumarka horta kama ciyaaraan. Haddii qof dumar ah Soomaalida qabiilaadka wax iska sameeya waa islaayaan, waa aragtay. Waxay kale iska ciyaaraan qadiyadda dhulka. Dhulkooda haddii lagu soo xadgudbo Soomaalida ku dhamaan karaa. Hadda kahor waxaa jira waqtigii maxkamadihii in dagaal uu ka jiray Muqdisho, meelaha kale waa lasoo cunay, hogaami kooxeed waa lasoo cunay. Niman Mursade la yiraha loo galay oo Maxamed Khayr Afrax markaas watay, dhinacyada laga maray. Nimankii Mursada waxaa loo sheegay in dhulka Mursada loo socdo Daynile, dhulkan la qabsan rabo. Dagaalkii ay galeen maxaakamtu dhaqaajiyo wada hadala meesha lagu saaray. Marka haddii mar la yiraha qadiyad iyo dhul meesha ay soo gasho, Laguma bixin karo.
Waa adag tabaasha. Aad Daawadayaal, intaasaan kusoo afnay barnaamijka muuqaal sheergaray, sabtiina la wadaag.
Marka iyo ku ceebina dhila Ethiopia.